Baabiyaa layidhi inay Ciisuu awood yeelin, inuu Ciisuu igu soo kicin, inuu Ciisuu isku xidhnaan. War Ciisa Etoobiya, anagu dee Ciisa Etoobiya Ciisaan wala nahay, dee kala dhaqan baan nahay, dee isma fahmin. Ciisa Etoobiya waa Etoobiya, Ciisa Soomaaliya waa Soomaaliya. Marka waxaa jira meesha waa triangle Ciisa, waa isku waa sida Canfartu triangle u leedahay iyo Ciisana triangle u leeyahay. Maano Ciisa Etoobiya on se comprend pas. Markaan runtan ka hadla dee, markaan xaqiiqada ka hadlo, Ciisaha Soomaaliyana isma fahmino. Nacam, de nin kastaba muxuu leeyahay dhaqan, dhaqankeenu kala duwan yahay. De on n'est pas pareil, iskuma ekaan karno, isku jinsi baan nahay, isku aab baan nahay, dee ogaas baan wada wadaagnaa, ciisanimaa naga dhexaysa, dhiig baa naga dhexeeya. Isku ma nihin, isku dabeecad ma nihin, iskuma nihin. Afxamashi ku hadla, afxamashi kuma hadla anigu, af Oromo ku hadla, af Oromo kuma hadla anigu, ma fahmaydi, on se comprend pas. Marka runta laga hadlo, Ciisaha markuu Itoobiya joogo waa Ciisahaygii, waa dadkaygii, se isma fahmayna dee. On est deux différents cultures, culture dhaqankii baa isfahmay, culturekii meeshuu ku noolaa ana meeshaan ku noolaa yaa kala duwan. Marka runta laga hadlo, inaan wax laisku laqamaan, waa ninkaygii, waa walaalkay, waa dhiigaygii, se isku culture ma lihin, isku dhaqan ma lihin. Ani waxay dilaya oo maanta aniga nolosha ii diidan waa Ciisaha unbay dileen, qof kale ima dilayo. Amba ka Etoobiya noqdo oo ii soo wareego, ii dul fadhiya oo saay cunaya, maska Soomaaliya ha noqdo ii soo wareego. Ani waxay baabinaya waa Ciise. Inaan nin kale ku tugmo, inaan nin kale ku fikro, ma inaan Canfar bay dilaysa iyo Ciise iyo Samaroon bay dilayo iyo Carab bay dilaysa. War waxaa ma jirto, waxaa inaan laga furjina waa siyaasad, siyaasad waa siyaasad, qabiil waa qabiil, reerna waa reer, inaan la isku laqmaan. Ciise waa qaran, qabiil maaha. Ogaas baan leenahay, kala dambeys baan leenahay, wax baan leenahay. Si haddaan anagu Ciise oo isa six weyno, qof kale noo imanayo isa saxay ma jirto, noo imanayo reer kale noo saxay ma jirto. Waa beentaasi. Inaa riyaha ku noolaanina saaxib, riyada iska baxa, reefkana ku nooshiin ka baxa. Talabaad, xaggan waxaan inaan ka hadla doonayay, ninkii Jaamacatile baa soo noqday. Jaaja, maxaan kale dee reerkaa dib u meersatay, mabruuq baan kalehay, soo dhawow. Reer jira anagu waan jecelahay inay dee islaantaadu dad kale u dhaxdo, nima jeclin nin dee. Maxaa leenahay Jaamaco, waan kuu soo dhaweynaa dee haddaa ka soo baxday maanta digaagadii lagaa soo saaray ee digaagadda la seexanaysay ee meesheedaa ku noolayd Jaaja oo reerkii iyo dedeja. Maanta waxa caawadan waxaa hurdaa Jaamacatile aan hadlayo La Fontaine buu hurdaa, apartmentyaashii La Fontaine oo Plentier, aqalkii ambasaadka dabadiisii buu yuu degay, u soo guray, xaggaa buu degan yahay. Oo neefaf baa la qalay oo wax kastaa la qalay oo lacagaa la siiyey Sacad Muuse, dabacdii baa loo yeedhay iyo yuruunkii baa loo yeedhay. Reerku dee Jamactile ka soo jeeday, dhabacdii baa loo yeedhay oo lacaga saa lagu qayay iyo yuruunkii sidaa lagu qayay, sidaa lacag lagu qayay. Siday uga hadal Cabdikariim Aadan Sheer, say Sacad Muusuu Cabdikariim Aadan Sheer oo uga hadal ay mucaaradku waxba uga odhan. Marka reerkii Sacad Muuse lacag baa saa lagu qayay, saas inay lacag keenaan baa ma iyo kadib lacag loo siiyey odayaashii Sacad Muuse oo maalinta gabadha Haybada dib u meherinayey oo Sacad Haybada waxaa mariyey ogaas Ciisiba, ogaaskii Ciisaha u sarreeyey baa Haybada meheriyey. Meerka kale doonayso meerkii inuu ogaaskaa ka furayd kama furo ogaaskii. Haddana maxaa yidhi maanta meher baa dhacay. Waa reer la siyaasadeeyey, waa reer siyaasadda soo galay. Haybado iyo Jaamacatile ismay guursan, siyaasad bay isu guursadeen, dan bay isu guursadeen. Maxay isu guursadeen? Dhaqaalay isu guursadeen, wax inay dhacaan bay isu guursadeen, inay Ciise baabiyaan bay isu guursadeen, wax kale isumay guursan. Inay dalka Jabuuti baabiyaan bay isu guursadeen. Haybadiya Faadmacawa, Haybadiya Jamcatile, Jamcatile Haybad waxay isu guursadeen inay dalka Jabuuti baabiyaan, inay Sacad Muuse la baabiyo. Marka waxa program muxuu ahaa? Ismaaciil Geedi Xareed, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, odaga taariikhdu soo galay. Ismaaciil Geedi Xareed baa ku noqday in Cumar laf dhuun taala. Ismaaciil Geedi Xareed, Allah yarxamu, sidee baan isaga qaadnaa baa layidhi. Jaamacatile baa lasoo geliyay meesha, qoorta laga goodayay, kamu dambeynba. Waa taariikh madow bay galeen Sacad Muuse, taariikh madow bay galeen. Maantana taariikh ka sii madow bay sii galeenba. Waxaa lagu socdaa intaasi inay yuruunka oo waddanka reer Carta degan, Carta degan oo buurahan degan oo waddanka degan, waddanigii in lasii caburiyo oo lasii baabiyo. Yuruunkii baa lasii baabinaya. Cabdikariim baa kasii yaa kasii boodboodayay. Cabdikariim waa kala yidhi 10 sana la xukumay gabood, habeenkii baa la xukumaa. Waxaa laii soo sheegay odayga Cabdillahi Cabdiyo gaboodkooya maxkamadda ka dhexooya. Cabdillahi Cabdi Pact bay shaqaysteen. La yidhi aniga ammaan isii buri, anu waxa waan laabaya. Maxaa laga yidhi? Dad baa ku soo dacweeyey, dad aalaysay iyo dadaa xidhay yaa ku soo dacweeyey. Laa xawla walaa quwata illaa billahi cadiim. War siyaasadda in Cumar say isku rogaysa daawada waayed, siyaasadda Ismaaciil Cumar Gelle inay naxariis lahayn daawo. Raggii Ciise la soo shaqaystay oo meesha wax la soo cabay horta waa la baabinayaa, waa la tirtirayaa, inay siyaasad soo gelin, inay dhiklaa ka goo ciyaalkoogii baabii, xumaan wala geli, inay meelba ka soo nacam dib beerka dhulka foo qabo.
Waxayna waa Ciise, qof kale ma Cafar baa waxleynaysa, ma Samaroon baa waxleynaya. War runta anagu aan isku sheegno. War jisigiina wasi runta isku sheega oo runta daacadnimada ka socda oo walaalkuma inaadeerka khaldan yahay runta u sheeg. Inaadeerka qabiilnimaha ku taageerin, qurna ku raacin, dhaca ku dhicin, kubsaa ku raacin, xaaraanta cunaya ku raacin. Inaadeerka xumaan buu waxaynaya, war ka joogtaa baa was joogi jiri ninkan halkaa beritola gabadh baa la geynde. Cabdikariim waa ninkii ilaa shalay Ismaaciil Gele, Ilaahay xafido, xafidullah de, xafidullah gabadh buu ku geeyey, xafidullah, Ilaahay xafido, wax gabadh kaa gaayay. Marka imika waxaa loo socday Jaamicatile, waxaa la doonayaa in Sacad Muuse lagu sii caburiyo Jaamicatile. Waxaan kale saaxib dhegta bal ii dhegeysii. Odagina Cumar waa ku riyootay kursiga markii hore, tii ku gaadhay waa garanaysaa. Horta waxa vie privée aniga waxayga ma gelin, aniga vie privée qoraaga aniga waxayga ma gelin. Waxaa waxaynaysa se waxa ummadda ka gashay baan kuu sheegaya. Waxa annaka naga aniga iga gashay naftahaanteedaan ka hadlaya. Dhididkayga xoogayga weli waa haysataa, trésor ku yaallaa. Dhalinyarta Yonis Muuse kuma weligood kuma saamaxayaan. Yonis Muuse aad dib u soo ceshatid, aasasabatid dhalinyartii, weligaa kuma saamaxay, jamais, jamais kuma saamaxay. Intii ku saamaxaysa ku saamaxay, anigu kuma saamaxay. Anuu hore baa waan saamaxay. Se haddana markay Jaamicatile uu soo noqday, anuu xumaan kuma ogoli. Se xumaan baa beeratay, adu xumaan baa beeratay. Ilaahay wuxuu xilligiisa jecel yahay qofka cafiyu jecel yahay. Anu waan ku cafiyo dhibaatada ay geystay, Ilaahina abaalkayga ku tusay. Anu Ilaahay baan horayn, Ilaahay baa abaalkaa iiga kaa gooy aniga. Se beritoole kuwa iga dambe maxaa ku waxayn doontaa? Beritoole Jaamicatileyo jaajaayo beritoole maxaa waxayn haddana markaa kusoo noqotay xukuumadda iyo dowladda soo gashay? Marka beris imika gabadhii baa lagu meeriyey, imika xukuumaddaa soo geli doontaa, waa lagu soo gelin. Se handay waxaa waxayse taariikh kuu noqon weyda, beri maxaa waxayn doontaa jaamaco? Beri maxaa waxayn doonaa isha? Tii shalay lagugu dhigay waa garanaysaa, xaggaa gaadha waa garanaysaa. Maantana maxaa waxayn doontaa jaamaca isha? Anagaa dalkii kaaga soo baxnay, anagaa waddankii kaaga soo baxnay, annagaa shomeerna baday, annagaa waxayna xoog ku haysatay. Xoogaa tir kaala iga qaada, xoog iga qaad oo qofka doonto iga dhiga tiri oo dhiidkayga haysataa, xaquuqdayda iyo xaqayga, mishaarkaygaan soo shaqaysta haysataa. Aakhira aan ku sugaya, aakhiro. Ilaahina ifka wuxuu kugu tusay, aakhirana waa kuusan ku sugaya. Waxaan ka leeyahay ragga Ciise, ragga Ciisow, inagaa waddanka baabiinaya, runta isku sheega. Waddankan waxaa baabiinaya waa Ciise, qof kale maahan. Iyo Canfar yaa baabiinaysa. Qof kale inaa loo wareegin, inaa la wareegin, inaa Saaq baa waddanka dhacay, Khadraxayd waddanka way goratay. Khadraxayd oday baa qaba u fasaxay wax kasta inay waxayso, hayda waxay doontaa ha dhacdo, haybada waxay doontaa waxayso, rag baa u fasaxay, odabeed baa u fasaxay. See taariikhdu way isqoraysaa. Ilmaa waqtigee baa san ku jiraysiin? Ilmaa waqtigee baa waddanka dhacaysiin? Ilmaa waqtigee baa waddanka baadhanaysiin? Ilmaa waqtigee? Waqtigu isqoraya. Wadka lama belimin, wadka lama belimin, caafimaadka lama belimin. Taariikhdu way isqorays doontaa. Ciyaalkiina wax uga tega, ciyaalkiina ka tagtiin waxay uga tageen. Cumar waxaan kale anigu in Cumar fariin baan u tegaya. Amba taariikhda waa gali, amba waa lagaa sheekeyn doonaa. In Cumar baa waxaa qabtay waagii intuu soo kharaabiyey, halkii dambe ka fiicnaaday waa la oran doonaa. Mise in Cumar baa taariikhda madow ku dhintay waa la oran doonaa. Waa laba shay. Se mid baan caawa uga sheegaya: hadduu in Cumar indhaha isku qabto caawa uu dhinto, ragga Bafurna waxaan ka leeyahay ay tolka yihiin. Siciid Nuuxna uu maqlayaa, uu joogaa. Siciid Nuux si fiican buu garanaya, wasiirka interiorka. Weli Siciid Nuux kama hadlaysa. Siciid Nuux mar baan kala doonaa, isagana waxaan sheegi doonaa wasiirka interiorka. Ragga Bafur waa iminka la hadlaya. Hadduu berito le Cumar dhinto oo indhaha isku qabto, Ilahay baa tirada la anu tala malihi inaanu ka horeyna Allah garan. Dhididkayga aakhiraa la tegin, xaqayga aakhiraa la tegin. Aakhiro haddaad la tagtid kuma saamaxayo. Ilahay hortiisa markaad tagtid waxayga kuma cafinayo, jamais dab buu ku noqon lahaa. Intaa iminka nooshahay waxayga aan doonaya, intaa iminka nooshahay ay nafta kugu jirto weeyaan. Se markaa beri dhimatid, Ilaahay baan na xisaamin adig iyo anigaba.
Aakhiraan isku xisaabinaa se markaa kuma cafinayo markaa wala dhimatay. Marka waxaan kale ragga bafur rabaan sheegayaa ayna Cumar isku dhow yihiin. Hadduu odagaa dhinto aniga iga aasinaysa, waxbaan xaqayga baan kulahay, dhiidkaan kulahay. Maxamed Jaamac ogeyn xaqayga lama aasaysiin, xaqayga lama aasi kartiin. Inuu Cumar waxaygaan kuleeyahay hadduu dhinto beritoole ninkii aasanada dembiga ula qabaa. Imikuu nool yahay waa anigaa life uga sheegaya. Haddaa waxayga la dhimatid kuma saamaxaya aakhira la tagtid. Ilaahay baan iiga kaa goyn, Ilaahay baan u hadhaya marka aakhira dhimatid. Se iminkaa nooshahay ragga bafur labaa waxayga hadduu dhintay yaa iga aasin odaga, inaa layga aasin inuu Cumar, inaa layga aasin baan ku yaan dardaaran baan diraa, dardaarankaa leeyahay. Inuu Cumar hadduu waxayga la dhinto aakhiro Ilaahay baan kaga hadhayaa. Se ifku nool yahay ha iga aasina, ee dibadda ha joogin intaan waxayga leeyahay. Se xagga waxaan uga darayaa gabadha yar oo waddanka la wareegtay, dardaaran baan u darayaa, haybadaan u darayaa dardaaran. Haybadooy waxaan ku leeyahay walaala haybadooy waxaan ku leeyahay dhegeyso dhegta si fiican. Waa lifekayga maalin kasta waa daawataa, kun alnimo ay igu soo gashaa, waa daawataa, dad baa magaca fuga soo qaartaa. Si fiican dhegeysan ku leeyahay. Adaan ku sheegaya, haybadaan sheegaya. Dalka maanta gacantaadu ku jiraa, dalku maanta gacantaadu ku jiraa. Iminkadan waxaan arkaynaa inaa markii yareedba dadkii hadlaba qor xidhaysa. Adiga walaalka Nagiib, Nagiib isu kaadiye sariirta ku kaadinaya de. Markuu Nagiib kaadida iska daayo, salooga aabihii ku kaadin jiray, muxuu baalkii aqalkii odayga aabihii ku kaadinayay, markuu iska joojiyo iyo sarjoogu ku socdo isu kaadkaadinayo hameenkii, markuu iska daayo inaan cayma raba dee kaadiisa cayma gelinay se dalkan uusan u dhacayo. Fitnada Canfarta ku haya ka joojiyo, uu isku laaqa isku diray Canfarta, suldaanka dooran karla. Nagiib aqeed iska jooji baa xumaanta waxaynaysid Canfartana isku diray sidaa kale ka kale xifitaalaysa iska daa, aa madaxa isku diriraysa. Suldaan dadka ka dhalatay baa suldaan weli dooran karla tujurigu oo haysto demis ka siiyey aa ka tiri soo kala baxa kii roon baa aniga ila shaqaynaya oo dowladda ila soo galaya. Daa waa siyaasad, qof kastaba kii dan buu isku raacayn. Marka dadka qabiil ku fikiray waa caynkan siyaasaddu saabay la ii tahay, fulxumadaa bay tahay siyaasaddu. Marka Nagiib maxaan ka leeyahay? Nagiib shalay fuud baa ahayd, dalka waa soo weerartay, dhiig baa geysatay, dad baa laysay, ciidan baa laysay, qoryaa qaaratay, waa lagu xidhay, laguma xisaabin. Dadna hadal baa lagu xidhay, hadal dadna hadal baa lagu xidhaya. Aduu dee hooyadaabaa kuu fadhida sariirta, nin hooyadii u joogto meesha ma gabnama yaalin. Qurus xay uma xay baa yidhi, qurus xay Nagiib, adigu hooyadaabaa xay weli may dhiman, way nooshahay. Markaa beriisaaga xilligaas waa diyaar. Se ragnimo ma lihid, ragnimo ma lihidoo rag iskama dhabi karayside, gogorad baa wax ku heshay. Adi intaa baan ku oranayaa. Se waqtigaagu wuu kooban yahay adiga. Se gabadha yar baan usoo jeesanayaa waddanka la wareegtay, haybadaan usoo jeesanayaa, haybado Ismaaciil Cumar Gelle. Inaad si fiican dhegaa yar fur. Haddaa leedahay aabbahay baan u ekaanayaa qalbiga, intana waxaan u ekaanayaa haybado gabadh baan ka hay, qalbigana aabbahay baan uga ekaanayaa, waa laba kaabayen. Aabbaa waa ina Cumar, adna haybadaa tahay. Waxaa la moodayay haybadu inay dadka talada haybadaa gacanta ku hayso, waa saaba lii caddeey. Aniga waxaa isweydiiyey bateed haybadu waa qof wax soo dhigatay, waa qof wax soo baratay, bateed way ka duwnaanaysaa beedow dhalinyartay waddankay horumar gaarsiin, waddankay waxu qaban, waddankay ururin, waddankay hagaajin. Ma je me posais la question, saa baan isweydiinayay. Mais markay noqoto 25 waxay noqotay haybadu multi milliardaire ay noqotay. Markay 35 noqotona dee daaray dhisataba iyadoo haybada iyadoo 25 jir ahayd milliardaire ahayd. Markay noqotay, markay shaqada saa soo gashaba, Jabuuti saa soo gashaba, waxaa laga dhigay conseiller baa laga dhigay côté économique. Hantideeda waxaa maanta lagu xisaabinayaa 200 oo 222 milyaar baa lagu xisaabinaya franka Jabuuti. 220 millions, 220 milyaar baa lagu xisaabinaya. Milyaar franka waa milyaar Jabuuti frankan ka hadlaya. Dollarka inta ku jirta euro ma garanayo iyo inta dollar haysta ma garan karo. Si wixiiga maxay ku haystaa? Liquide bay ku haystaa, dollar bay ku haystaa iyo euro bay ku haystaa. Inta kalena waxay ku haystaa aabeed bay ka dhadhicisay aaba compte souverain waxay oo lacag meel dhig.
Naa lacag adaa fikradan u keena abbaa, waxaan muu garanayn kan sufraangan, waxaan adaa keenay fikradan, waan iska ogsoonay. Hantidii reer Jabuuti waa wareegtay. 25 jirkaagii haybada waxaa ahayd milliardaire baa ahayd. 35 ans markaa noqotayna multi milliardaire. Mise bâtiment waa Jabuuti, mise hotel baa leedahay Dubai, Rwanda, Djibouti, mise mall baa dhisatay, iminka dhisanaysaa, waxaysanaysaa. Combien des hôtels que tu fais? Aabbaa lacag muu lahayn, hooyadana lacag ma lahayn. Bibliothèque bay fadhina. Aabbaana muxuu basaas buu ahaa, jaajuus u shaqeeya Faransiiska oo sandaasito dhulkaa meerista angelees ka meerisanaya. Ii sheegay lacagta xay ka keentay? Lacagta intaa leeg haybada xaggee baa ka keentay? Faadmacawa de lacag ma haystaba, xiga crédit baa dhamaysay. Faadmacawa il n'a rien de compte tumi baa de aduu de iminka waxaa la runayaa, la shaqeynayaa. Sanaanta lacagta haysata waa haybado, waa lacagta waddankan xoog u dhacday, waa haybado weeyaan, qof kale maaha. Marka waxaan ka leeyahay haybadow, lacagtana hotelada ku dhisanaysid xaggee baa ka keentay? Diin baa walaal oo beestii baa dhacday, lacagtii ka shubatay dadkii, electricity baa dhacday, programmaa keentay. Uma qofka hadduu ugu talagalay inuu wax qabto waddanka, waddan kale, haybada waxbay dhistay, waxbay hagaajisay, shirkaday abuurtay, waddanka shomarnimada ka saartay, caafimaadka bay hagaajisay. Uma dee taariikhda gal. Wuxuu aabbaa waxaynin baa waxaynaysaa, wuxuu aabbaa urusanay hooyada, ila hooyada baa kugu dhiirigelisoo tiri. Aniguna maxaa lagu biriyey hooyada ciidanka ugu biirsa? Su-aashaan ku weydiinaya haybado, maxaa hooyada ciidankii ilaalinaya gaardiga ugu biirsa ciidanka lagu keentay? Habeenkii 20 baa ilaalisa, subaxii 20 baa ilaalisa. Awal saanta lama ilaalin jirinba. Maxaa soo biiray? Maxaa ku dhariyey dadka inay ka tirada hooyaday ciidanka u biiriya? Jaamic Maxamed Jaamac, su-aasha ma noo sheegi kartaa? Hooyada maxaa soo biiriyey inay waqtigan aan joogno xaadirka inay ciidanka loo biiriyo, aqalka dhexdiisa ilaaliya? Ma madaxweynaha hooyada? Hooyada waxaa ku sheekayseen war baan si fiican u haynaa, xagga baa nogula sheegay. Hooyada dadka adaa iga garanaya, dadka waaweyn adaa iga garanaya, dadka teeraanka iga kala hagaaji. Anigana birooga iyo administrationkan xajinaya iyo lacagtiiyaan waddankan ilaalinaya. Wasiiradana Fatxiye Jaamic Cudun warqadda dagu qora laleetar waxay ku shaqeynayaan. Subax maxaa la siiyaa wasiirada? Directive baa la siiyaa oraa waxaa ku shaqeeya salaamada. Conseil des ministres lama qabto. Waddanka joogta korona baa jira, xanuunaa jira, waxa wax danta dalka wax ka hadlay ma jirto, ilaa danta shakhsigan baa laga hadlayaa. Aqal maxaa dhisatay? Arrimuus aqal maa ka dhisatay? Ciyaalkaaga ma dhoofisay? Visa ma heshay? Lacag mise haysataa? Maxaan dhoofna? Business maxaa? Hantidii ummadaba ininka ma nima soo dhaafaysaba. Adiga, faamigaaga, walaasha, inaadeerka, kusaankaaga, gacalkaaga, seediga. War kusaan Siciid, live baan ku jiraa, ku soo garaac yersu 2 minutes. Marxaba, live baan ku jiraa, kugu socni shafo. Hantidii ummadaba ininka ma nima soo dhaafay.